Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Actorka lagu magacaabo Kalyan Ram waa xidig dabcan goonidiis u qaraabto. Waxay walaaleeyihiin superstarka caanka ee Junior NTR, waxaana maalinta berita usoo baxaya filimka lagu magacaabo Arjun Son of Vyjayanthi. Waa film action oo la wada maamada superstarada caanka ee Vyjayanthi. Filimkan goosgooska laga soo bandhigo waa laga helay. Sidoo kale tan maalin dhaweed Junior NTR xitaa imaado xaflada loo qabto xayeysiiye. Waxaa laleeyahay marka berito si fiican uu ku furmi karaa. Dhinaca kale tan waa film action eh. Fanka Teluguna beryahan waxaa baaba ah ka jiro, lama hayo mashruuc gadmaayo. Filimkii ugu dambeeyay xitaa Jack oo Sidhu dabcan hogaamiye kaa toddobaadka hore soo baxayna disaster noqo. Marka waxaa la iyadoo baahi ay ka jirto dhanka shaleemada, firaaqaas ay u badantay inuu buuxiyo filimka lagu magacaabo Arjun Son of Vyjayanthi, laakiin wax walba waxay ku xinaan doontaa sheekada filimkan. Sidoo kale culeys kale haystaan waxay tahay Kalyan Ram mashruuciis waxaa lagu iibsaday 22 karoor, taasoo ay ka dhigantahay markuu filimkan gaaro ilaa 45 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka Kalyan Ram nasiib wacanaan leenahay. Shabakada caanka ee T2B waxaan kasoo xigin karnaa lacagaha filimkan lagu gatay iyo sidoo kale qaabkuu ku noqon karo hit dhammaystiran. Dhulweynaha Telugu waxaa lagu gatay 17 karoor iyo bar, Hindiya inteeda kale 1 karoor iyo bar, suuqada caalamka 2 karoor lagu gatay. Saa darteed marka filimkan markuu uu gaaro 22 karoor ayuu barta break even gaari karaa ama dabcan noqon karaa film hit dhammaystiran. 22 karoor inuu soo celshaa, marka lacagtaas labalaabkeeda inuu keena almost 44 karoor ilaa 45 karoor inta u dhexeysa. Marka Kalyan Ram nasiib wacanaan leenahay. Sidoo kale waxaa diiradda dabcan la saaray Kalyan Ram ee filmadii ugu dambeeyay dhawaanaan uu sameeyey. Maalin kuwa share-ka Telugu laga helayna lacag badan ma aysan ahayn, taasna culeys badan ku keenaysa. Waa inuu isbedel la imaadaa, sababta ee Bimbisara keliya ugu fiicnaa filmadii dhawaanaha uu sameeyey. Kadibna T2B waxay leeyihiin sidii laga filaya si u dhow ma aysan noqon. Xogtaan ay soo qaateen T2B waxay leeyihiin maalin koowaad iyo dabcan share-ka laga helayo ee actor Kalyan Ram filimkiisa markii la joogo dabcan dibad iyo dal, waxaa ugu dambeeyay filimkiisa Devil, 1.78 karoor laga helay. Amigos waxaa laga helay 2 karoor. Bimbisara ugu fiican filimadiisa oo 6.30 karoor share ahaan laga helay maalinkiisii koowaad. Sidoo kaletana filimka lagu magacaabo Intha Majavadaru waxaa laga helay 2.20 karoor. 118 Movie filimka lagu magacaabo 160 karoor laga helay. Haddaba waxaa le Arjun Son of Vyjayanthi maxaa laga heli karaa maalin koowaad? 5 karoor ilaa 9 karoor share inta udhexeysa la qiyaasa, laakiin ka badan hadduu la imaado waa arki doonaa. Nasiib wacanaan leena actorka. Marka tigidkana si holaca looma gadanayo. Marka waxaan soo qaadanaa superstarka caanka ee Mithun Chakraborty ayaa ka sheekeeyay filimka dabcan Fauji oo Prabhas hogaamiye ka yahay in kaalintiis uu qaatay ilaa hadda asiga iyo atrisha ruucadaaga lagu magacaabo Jaya Prada oo sideetamaadka filmada iska sameyn jiray mashruucan kasoo wada muuqdeen, ilaa haddana sceneska ama qeybaha muuqaal ee filimkan ku lahayn ay duubeen. Sidoo kale Mithun Chakraborty wuxuu sheegay Prabhas inuu qof aada wanaagsan. Wuxuu shaaca ka qaaday markii shaqada filimkan ee bilaabay rabtay sawirada iska qaaday Mithun gacanta dhaawac inuu kasoo gaaray, kadibna Prabhas uu dhahay naso. Shabakada Times of India dabcan Mithun Chakraborty kaga sheekeeyey ee filimka Fauji oo qof kasta update kaga baahnay. Taageerayaasha Prabhasna warbixintan ay soo qaadanayaan. Filimka Fauji waxaa directorka Hanu Raghavapudi oo kamid ah directorada Telugu laga dambeeyo. Mithun Chakraborty, Jaya Pradana dabcan doorar muhiim ah filimkan ka qaateen. Ilaa haddana Mithun wuxuu sheegay shaqooyinkii laga rabay in gebi ahaanba uu soo gabagabay, wax yar u dhiman yihiin. Prabhasna wuxuu sheegay inay suganayaan setka inuu kusoo biro, laakiin waxaan ku xasuustaa ka dhawaajiyay Prabhas markaa aniga filimka shootingkiisa bilaabaya gacanta wax iga soo gaareen. Kadibna wuxuu dhahay dabcan isbitaal ay geeyeen, gacanta qalina liiga sameeyey. Maalinka xigana wuxuu dhahay dabcan shootingkiga imaa si aan shaqada u wata, laakiin Prabhas wuxuu dhahay mudane waxa uu mudubeysay naso. Kadib wuxuu dhahay nasiinada markaan qaadsad kusoo laabtaan shaqadii dhamaystira. Marka wuxuu dhahay Prabhas waa qof aad u qalbi wanaagsan. Filimka Fauji sheekadiisa waxay ku saabsantay in la joogo sanadii 1945-tii, xilligii Hindi ay ku jireen gumaysigii dabcan Britishka ama Ingiriiska. Prabhasna wuxuu ku matalaa sarkaal ka tirsan ciidamada Ingiriiska kaasoo gadood sameynaya kana hor imaanaya. Sheekadan waxay isugu jirtaa jeceyl iyo wadaniyad iyo sidoo kale waxaa la xorriyadda Hindiya xilli loo dagaalamayo. Gabadha lagu magacaabo Amanvi oo sidoo kale atrisha ayadana filimkan door muhiim ay ku leedahay. Prabhas marka hogaamiyaha koowaad mashruucan ah. Mithun Chakraborty Prabhas filmna kasoo wada muuqana lama sugan kara. Marka updatekaas ayuu Chakra filimkan ka bixiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa wiilka lagu magacaabo Ibraahim Cali Khan oo Saif Cali Khan aabo uyahay. Wuxuu sheegay inuu ku faani karo filimkiisii koowaad uu sameeyey Nadaaniyan, inkastoo sheeke ahaan filimkaas aada loo liiday. Sidoo kaletana asiga iyo gabadha lagu magacaabay Khushi Kapoor haddii iyo kowa inay jilin bartaan. Haddana wiilkan wuxuu waxaan ku faani karaa dadka yar ay ammaanay. Inta badan dadka waxay dhahan wuxuu u egyahay aabihii Saif Cali Khan oo meesha taagan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Ibraahim Cali Khan sharafa ay tahay inaan noqday qof aabihiis u eg. Jiliinkan wuxuu waa imaan doonaa wiilkan. Daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa u diyaarsan filim kale uu la sameynaya Prithviraj Sukumaran iyo Kajol, kaasoo lagu wada in la saara tiyaatarada sanadkan dhammaadkiisa. Waxaan lagu magacaabaa Zar Zameen. Filimkan waana filim aada u xiiso badan, laakiin mashruuciisii kuwaad Nadaaniyan qof kasta iska diiday. Laakiin magaalka waxaa u gasho oo keliya wiilkan jiliinkiisa uu socon karaa hadduu horumar sameeyo. Waxaana aabo ee Saif Cali Khan oo kamid ah atoorayaasha Bollywood kuwooda ugu jiliinka wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay sharaf weyna ii tahay in dabcan lay dhaho waxa uu eg tahay Saif Cali Khan jiliinka aabo. Wuxuu dhama soo dhaweyn kara, laakiin wuxuu dhadan dadaalo jiliinkayga sare waa u qaadi karaa.
Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Deepika Padukone iyo Ranveer Singh waxay gateen guri ku fadhiya 100 crore oo dhankaasi Bombay ku yaala, si shaaca laga qaaday. Lamaanaha marka lacagtii in muddo aruurinayeen ayay ku gateen hanti maguurto oo qaaliya, si shaaca laga qaaday, apartment ballaaran oo Bombay ku taalo. Sidoo kale tan waxaa le waxay haatan meesha ay gateen u dhowdahay xaafadda Bandra SRK degan gurigiisa, deegaankiisa Mannat ama guriga SRK u dhow yihiin. Meel marka guryaha qaaliga laga gato, adagta in la dego, ayay Ranveer Singh, Deepika Padukone ka bixiyeen lacag gaarayso 100 crore, sida shaaca laga qaaday. Xidigtan waxay kamid tahay atirishooyinka Bollywoodka ugu saameynta badan sanadkii hore, sanadihii ka hor filmo badan oo classic sameeyay sida Pathaan oo kaleeta, Jawan, Kalki. Haddana waxaa la shaqadii dhawaan kusoo laaban doontaa maadaama hooyo ay noqoto. Waxaa lagu wadaa Kalki 2 inay shootingka bilowdo. Waxaa la isla dhex maraya film King ayay kasoo muuqanaya Shah Rukh Khan la jile, laakiin sheekadaas waa la beeniyay. Marka hadda update-ka jira waxay tahay Deepika iyo Ranveer Singh guriga ugu qaalisnaa ay gatay marba haddii ay 100 crore ka bixiyeen mashruucan ama gurigan, sida shaaca laga qaaday. Sheekooyinkaas soo qaadanayna, waxyaabaha kale oo aan soo qaadan karno waxaa qaybkee markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa Varun Dhawan iyo filimkiisa shactirada jahwaraarkiis ku jiro oo aabihiis uu director ka yahay. Waxaa la sheegay haatan tiimka dhankaasi Scotland ay aadeen si ay dabcan shaqahan u guda galaan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Hai Jawani To Ishq Hona. Waa filim shactiri iyo jecel ah. Mohnish Paul iyo sidoo kale Jimmy Shergill iyo Mouni Roy iyo Chunky Pandey iyo Rakesh Bedi iyo Ali Sagar ay kasoo muuqanayaan. Abkii shactirala filimkan laisku keenay, laakiin atirishada kood waa Pooja Hegde iyo Varun Dhawan, Mrunal Thakur. Saddex gabdhood, laba gabdhooda kula jiraan doorar qaadan doonaan. Haddaba David Dhawan iyo Varun Dhawanna guule u saaxiib yihiin. Main Tera Hero iyo Judwaa 2 iyo lama iloobi karo iyo sidoo kale filimada kale ee sameeyeen. Mashruucana 50% wuu duwan yahay. Saa darteed waxaa la bishan Abriil 22-keeda gudaha Scotland la tegi doona. Jadwal 30 cishaa ayaa lagu duubi doonaa filimkan xiisaha badan, waxayna u badan tahay dabyaaqada sanadka mashruuca inuu soo bixi doono. Markuu filimkan dhammaystira kadibna No Entry 2 ayuu dabcan gudageli doonaa iyo Border 2 oo jadwalka ugu dambeeya uu gudagalayo. Marka Varun Dhawan mashaariic kala duwan uu gacanta ku haystaa sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, 1da bisha May waxay noqonaysaa maalin mashquulkeeda inaba aanan caadi ahayn. Hadday noqon lahayd Bollywoodka, Telugu iyo Tamil iyo Hollywoodkaba, filimaan caadina usoo bixi doonaan. Dhanka markii la fiirsho Bollywoodka, waxaa u diyaarsan Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay oo 1da bisha May soo baxaya. Lagu kalsoon yahay filimkaas Ajay dabcan inuu comeback ku sameyn doono, big hitna uu noqon karo. Dhanka markii la aado Telugu, filimka lagu magacaabo Hit 3, Natural Star Nani hogaamiye ka, hot property, asigana 1da bisha May soo baxayo. Tamiilka haddii la aadana, waxaa jooga ninkii ahaa dabcan Suriya oo comeback waali u baahan, filimkiisii Kanguva ka burburay. Retro asigana 1da bisha May ayuu soo baxaa. Qayb wuxuu ka yahay filimada sida weyn loo sugayo. Thunderbolt imaada Hollywoodka, ayagana 1da bisha May calaameysteen filimkaas inuu soo baxo, super hero eh. Marka waxaa leeyahay 1da bisha May waxay noqon doontaa maalin aflaanta soo baxayaan kulligood ay yihiin mid kastaba ganacsi waali inuu sameyn karo. Telugu waxaa waa Hit 3 inuu qabsan doono liskuma haysto. Retro, Suriya Tamilku qabsan doona. Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 all India business inuu sameynayo, ganacsi adag liskuma haysto. Thunderboltin waa filimka Hollywoodska leeyahay. Marka waxaa leeyahay waxay noqon doontaa 1da bisha May maalin xiiso badan iyo ganacsiga dabcan ka dhalanaya. Waxaaba ka daranba filimada markaas ka horeeyaan shaleemada saaran in masraxa ay baneyn doonaan, haddii noqon lahay Jaat oo kaleeto, Kesari Chapter 2 iyo Ground Zero, Emraan Hashmi hogaamiye ka 25-ka Abriil soo baxayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Kesari Chapter 2 oo kale ugu daran just waxaa leeyahay marka 2 weeks hoostaa, toddobaadka ugu horeeya uu gadmaayo iyo toddobaadka labaad. Kadib waxay noqonaysaa 1da bisha May in uu magaalka baneyn doono. Jaat waxaa leeyahay markaas uu qabaa waxay iska dhigantahay ku dhawaad muddo bil inuu masraxa saaran 4 toddobaad. Film waxaa adagtaa shalaame inuu saarnaado. Marka 1da May waxaa leeyahay filimada soo baxayaan waxay dabcan khasaare ku yihiin kuwa hadda masraxa saarana gebi ahaan baneyn doona. Aragtidiina ka dhiibta marka Ajay iyo Nani iyo Surya saddexdaasba dabcan filmadooda yaa isleedihiin dabcan kulligood ma guuleysanayaan mise midaa fashilmi doono? Dhankiina kusoo celban aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ninkii R Madhavan wuxuu leeyahay intaan kadib laadar ma sii sameyn doono, filimada waa iska deynaya dabcan ka dhawaajiyay oo negative roleka aan ku jilayo. Waxaan u baahan oo saaxiibayaal sheegay in dabcan hadda kadib uu sameyn doono filimo positive ah. Waxaana igu dambeeya uu dhahay filimkayga Kesari Chapter 2 uu ku matalaya laadar, door xumaan uu ku matalaa filimkaas aan ka warqabno, abuukaate kasoo horjeedo Akshay Kumar oo gumeysiga Ingiriiska difaacaya xasuuqii Hindi ay ka geysteen. Wuxuu leeyahay R Madhavan waa sahmiyo doorarka dhanka dark sideka intaana ugu filan, sababtoo aan ka warqabnaa actorkan jiliinkiis inaba caadimaa, filimkii Shaydaan sidii lagu amaanay performance uu sameeyey inaba caadi ma ahan. Haddana waxaa leeyahay Kesari Chapter 2 waxaa hubaale inuu mar kaleeta ammaan ku heli doono, laakiin wuxuu leeyahay intaana ugu filan. Mar kale wuxuu sheegay dabcan wuxuu xumaan ma sameyn doono. Actorkan wuxuu kusoo baxay jeceyl, waa ka warqabnaa Rehna Hai Tere Dil Mein kusoo caanbaxay bilowgii qarnigan, kadibna gadaal ma fiirin. 29 sano ayuu fan ku jiraa, laakiin sida guud markii loo Tamiilka keliya 25 sano uu ka tirsan yahay. Marka wuxuu leeyahay kana igu dambeeya laadar dambe. Hadda kadib wuxuu leeyahay filimada Bollywood markaan sameynayo door positive aan qaadan doonaa, sida Tamiilka kale markuu filimada sameynayo door positive uu qaato saan ka warqabno.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan hogaamiye kaya. Waa laisku haystaa, waxay u badan tahay inuu baaqan doono, sababta goosgoos dhamaystir lagama soo bandhigin. Filimkan 5 sane shaqadiisa qaadatay, haddana waxaa le 9-ka bisha May soo bixi lahay, hal bil ka yaraa daawashadiisa dhiman, wax laga haya male mashruuca. Marka waxay u badan tahay inuu baaqan doono filimkan Bobby Deol laadar ka yahay. Waxaa laisla dhexmaraa 30-ka bisha May laga dhigi doono taariikhda la daawanayo, laakiin hadduu taariikhda 9-ka May ka baaqdo filimkan, waxaa le cid dambe u baahan ma laha. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.